Shirka wadatashiga qaran oo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu shir guddoomiyaha ka yahay ayaa maalintii shanaad galay. Shacabka Soomaaliyeed iyo weliba beesha caalamka ayaa indhaha ku haya go'aanada kasoo bixi doona gabagabada shirkaasi. Haddaba waxaan aragtidooda wax ka weydiinay shacabka magaalada Gaalkacyo, waana kuwan iyagoo la hadlaya Kalsan TV.
Shirka wadatashiga qaranka oo ku socda magaalada Muqdisho oo madaxda qaranka oo aan fadhiyaan, maasha Allah. Mayba aan sheegaa, mayba inay danta dalka iyo dadka inay mayba ka taladaan iyo mayba aan sheega lahay. Muhiimadda mayba wadanka in la badbaadiyo, dadkana in la badbaadiyo iyo lambaahanya, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay waddanka la badbaadiyo.
Laakiin waxaan ka aaminsanahay yacnii shirkaasu shir Rooble khaas ku ah oo aan ahayn mid dan guud ee mid dan gaara uu Farmaajo ninkaan la yihahdo Rooble ka leeyahay baan anigu ka aaminsanahay. Mid midho dhal toosa hadda keenayana ma aaminsanayo. Waxaan aaminsanahay inuu yahay mid lagu inqilaabayo madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wax uu soo kordhinayana ma jiraanin. Waxa hadalka muhiimkiisana ka hadlay oo soo dhoweeyey oo dantu meesha ku jidha taabanayana waxaa weeye saddexda maamul oo Galmudug, Lafta Gareen iyo madaxweyne Qoorqoor.
Waa hal bacad lagu lisay adigu calaa kulli xaal. Waxaa weeye ra'iisul wasaaraha waxaa loo diray shaqaa loo diray. Shaqada loo diray dowladdii dhammayd baa loo dhiibay oo waxaa la yidhi dowladda wataa dowladdii shirkii dib heshiisiinta iyo sidii doorasho loogu gudbi lahaa qabo. Wuxuu ka dhammaan laayahay eeraboorka iyo nabadgelyadii iyo ciidamada ha laygu wareejiyo oo dowladdii oo dhan baaba haysataaye, xaggee baa maxaa kaasiya? Ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay hore u soco, shaqada adigu aad leedahay garo oo aqoonso. Madaxweynaha shaqadiisa iyo hawshiisana ha ku qabsanin.
Waxaan ka soo hadlayaa Gaalkacyo. Waxaan rajaynayaa shirka wadatashiga qaran oo maalintii shanaad galay. Waxaan rajaynayaa inaan wax natiijo ah ka soo bixi doonin, ayadoo ay jidho maadaama ay kala qaybsan yihiin labadii hay-adood ugu korreeyey xukuumadda ay kala qaybsan yihiin, inaan wax natiijo ah ka soo baxayn baan rajaynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirka ka socda Muqdisho waxaan ka rajaynaynaa wax fiican inay ka soo baxaan oo ummadda Soomaaliyeed ay u aydo. Waxaan ra'iisul wasaaruhu sida uu wax u wado waa ku qanacsannahay. In haddii Ilaahay kuu runayahay madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mucaaradka dhammaantood in la taageero sida ra'iisul wasaaruhu wax u wado, doorashadana looga dambeeyo. Sidaasaan haddii Ilaahay kuu run yahay aan rajaynaynaa. Waxaan kaloo haddii Ilaahay kuu run rajaynaynaa wax loo ayaa inay ka soo baxaan shirka maanta Muqdisho ka socda oo ra'iisul wasaaruhu uu garwadeenka ka yahay.
Maxamed Aadan Maxamed Silfar, warbaahinta Kalsan TV, Gaalkacyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.